Nin Soomaaliya oo tahriibe ahaa oo lagu riday xukun dheer kadib markii lagu soo eedeeyey inuu dad tahriibiyey ayaa waxaa la horgeeyey maxkamad racfaan oo ku taalla dalka Greega, waxaana u dooday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka midowda reer Yurub oo sheegay in xukunka ku dhacay uu ahaa mid khaldan. Maxamed Hanad Cabdi waxaa sannadkii 2021-kii lagu xukumay 142 sano xadhiga kadib markii maxkamadi ay sheegtay in lagu helay dembi ahaa inuu ahaa nin mukhallasa oo dad doon kaga soo raray dalka Turkiga. Doontaasi ayaa waxaa lagu qabtay jasiiradda Lesbos ee dalka Greegu leeyahay. Hase ahaatee Maxamed waxa uu ku dooday in jasiiradda isagaba ay keeneen niman mukhallasiin oo u dhashay Turkiga oo halkaasi kaga tegay markii ay soo gudbiyeen. Dadkii doonida saarnaa ayaa waxaa badbaadiyey markab, waxaana qaar badan oo ka mid ahaa ay ahaayeen Soomaali. Xukunka dheer ee lagu riday waxa uu soo jiitay dareenka dadka, iyagoo Greegu ay sheegeen inay ku dabaqeen sharciga la dagaalanka tahriibka ee midowda reer Yurub uu leeyahay. Xildhibaan ka tirsan xisbiga garabka bidix oo la yidhaahdo Stelios Kouloglou ayaa hogaaminaya ololo ninka Soomaaliga lagu bari yeelayo oo dib loogu eegayo dacwadaha lagu soo oogay, waxaana dadaalkiisa taageeray xildhibaano kale oo reer Yuruba iyo fanaaniin Greeg oo iska ururiyey lacag garyaqaana loogu qabanayo ninkani. Bishii horena laba nin oo u dhashay dalka Afghanistan oo la kala yidhaahdo Akiif Rasuuli iyo Amiir Sahiri oo ku xukunnaa min 50 sano xabsiya ayaa la sii daayey. Akiif Rasuuli waxa lagu waayey wax dembiya, halka Amiir Sahiri isna la sii daayey kadib markii xukunkiisa lagu soo koobay 8 sano. Xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Greega Master Kouloglou waxa uu sheegay in garab istaagga caalamiga uu muhiim u yahay qaxoontiga, kuwaasoo dhibanayaal u noqday cadaalad darrada ay ku dhaqmayso dowladda Greegu oo ku rida xukunno xad dhaafa. 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka midowda Yurub ayaa taageeray ololihiisa, waxaana warqad cabasho ay u gudbiyeen dowladda Greega. Dowladda midigta dhexe ka talisa dalka Greega ayaa waxay sheegtay in sharcigu uu yahay mid qallafsan, hase ahaatee uu xalaal yahay, iyadoo xukunada adag ee lagu ridayo mukhallasiintu ay qayb ka yihiin siyaasadda difaaca xuduudaha ee Greega.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.